إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الرضا بالقليل، xadiidka 66aad wuxuu ka waramayaa hadiyadda Ilaahay uu bixiyey inuu addoonku ku qanco waxa yar ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay buu ka wariyey saxaabigiisii Abu Hureyre loodhan jiray, qaala inuu yihi rasuulku: idaa nadara, markuu fiiriyo, axadukum, qof idinka midihi, markuu si aan aanu filahayn ishu ugu dhacdo u fiiriyo, ilaa man fudil, axad isaga laga calayhi, isaga laga fadilay oo Ilaahay dheeraad siiyey, isaga ka badan intuu haysto, filmaali, wuxuu kaga fadilay xoolaha, intuu haystay in ka badan buu haystaa, waalkhalqi, abuurta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u qaybiyey iyo suuradda iyo qaabka ayuu kaga fadilan yahay, dhinacu nicmooyinka Ilaahay ka mid ah ayuu kaaga fadilan yahay. Qofka caynkaasi isha kaga dhacdaa, falyandur, ha fiiriyo, ilaa man axad ha fiiriyo, huwa asfal minhu, isaga ka hooseeya, hantidu haysta hanti ka yar, quruxduu leeyahay qurux ka waabsan, khalqadda Ilaahay waa baray mid ka liidata, isaga mid ka hooseeyo ka liita ha eego. Muttafaqun calayh. Maxay tahay xikmadda halkaasi ku jirtaa ee sidaa loo odhanaya addoonka loo fureeya? Nabigaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mar kale xadiis Abi Hureyra uu warinayo oo Saxiix Ibnu Maaja Albani uu leeyahay markaasi ku sugan, wuxuu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum, addoommada markaa waxaad eegtaan kuwa derajada idinka hooseeya ee aan idinla sinayn. Walaa tanduruu, ha fiirinina, ilaa man huwa fawqakum, cidda idinka koraysa derajada ha eegina kuwa. Maxaa sidaa laydiin faray? Fa innahu ajdar an laa tasdaruu nicmat Allah. Taasi waxay keensanaysaa inaydaan xaqirin nicmada Ilaahay ee Ilaahay ku siiya, tiraado waxba ma haysatid, nicmo liidataa Ilaahay ku siiyey, mid kaa koreeya aada eegto un, taasaa laydiin diidayaa. Idaa nadara axadukum ilaa man fudil calayh, xadiidkaasi marka la sharaxayo macnuhu waxa weeyaan haddii aada markaa madul basar, indhahaaga ama markaasi qofka muslimka ishiisu ay si lama filaan u iska cafwiya ama aan qasti ahayn u fiiriyo ilaa man fowqa, cid isaga ka sarraysa, cidda isaga ka sarraysaa, maalan aw jisman aw suuratan, waa mid kaa maal badan, kaa xoog badan, kaa dheer, kaa qurux badan, kaa caafimaad badan. Dabeedna maxaa dhici kara? Qofkii ta'ahara bidalika nafsan, inay waxoogaa naftiisa arrintaasi raad ku samayso. Falyandur ilaa man huwa asfal minhu, ee kan ka liita ha eego. Macnaha falyuwajih basara qasdan, hadduu markii hore halkaa bilaa qasdi u eegay laakiin ay saameyn ku samaysay, iminka waxaa laga rabaa inuu u qastiyo inuu fiiriyo ilaa man huwa aqala minhu maalan, mid ka xoola yar, wa adnaa jisman, ka jidh naxiibsan oo ka dhuuban waa inuu fiiriyo, oo suuratan, amaba suuraddiisa markaasi uu isagoo ka qurux badan yahay, kaasoo ka mida foqorada dadka, kaasoo ka mid noqon karo ducafada liita, xataa yashcur binicma alatii huwa fiiha. Addoonku markaa maxaa ku soo baxaya? Waxa uu dareemayaa nicmada Ilaahay isaga uu siiyey, wayashkuru Allaha tabaaraka wa tacaala calayha.
Ilaahay buu dabeedna ugu shukriyayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ugu shukri naqayaa arrinta nicmadii Ilaahay uu siiyey. Haddaad laakiin tidhahda Ilahay aniga ugu naqadiyey, muxuuna siiyey, ood meelaha hadalka ka shubto, dee waxa way guuldaraa kuusoo hoyanaysaa. Marka xadiiskaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa irshaad lmuslim ilaa afdal alwasaa'il alatii yu'addii bihi ila ashucuur biridaa. Qofka waxaa loo tilmaamayaa muslimka ah asbaabaha iyo dariiqooyinka ugu mudan ee ugu fadilan ee addoonku ku gaari karo inuu dareemo ee markaa shucuurka raallinimo Ilaahay wixii u qaybiye ku raallimo. Waxaa kaloo ka faa'iidayna xadiiska ku jira ku camalfalka xadiiskan lagu camalfalaa wuxuu noqonayaa wiqaaya lilinsaani min kaiirin min alamraadi alqalbiya. Qofka bini aadamka wuxuu kaga badbaadaya cudurro badan oo qalbiga ku dhaca, oo markuu arka dad Ilaahay u nicmeeyo ka nicmo badan, waxaa ku iman karaa kalxasad, addoonkii uu xaasidaya, alxiqda wa kayraha, cadaawad buu u qaaday. Oo maxaad u sheeganaysaa nicmada? Maadaa qaybiyey mise waxaad adigu leedahay baa lagaaga sadburiyey? Maya, Ilaahay baa bixiyey, soo ma aha? Dee adigaba mid baad wax dheerta eeg, kaasi kuguma hinaasano, kumana xaasidayo. Adiga kan kaa sarreeya maxaad ka doonaysaa? Qofku ma raaxaysto, ma ogtahay, hadduu nicmada dadka kale haystaan uu eego. Maalka waxaa la sheegay waaxid min annaas tujaar, axadu tujaar ayaa wuxun buu eegi jiray markaa ninka ka horeeya ka maal badan. Oo wuxuu arkay nin 100,000 haysta, ma doolar ha noqdo ama diinaar ha noqdo. Markaasuu wuxuu yidhi, ma nasto oo ma raaxaysto jeeraan sida hebel 100,000 helo. Markuu tii dhameeyey haddana wuxuu arkay mid 200,000 haysta. Markaasuu ma raaxaysto, ma nasto inaan 200,000 helo sida hebel. Mid 300 hayuunbuu eega, mid malyan hayuunbuu eega. Siduu ragga ka horreeyey u daba eriyey, u daba eriyey, ayuu noqday nin maalqabeen oo maalkiisii isnacay oo la kala xisaabin kari waayo. Maalintii dambe ayuu xanuunsaday. Deedna markii uu xanuunsaday ayaa dalkii uu joogay caafimaad ahaan buu ka raadiyey dhakhaatiirta. Waxba waa loo qaban kari waayey, ila Ilaahay wuxuu qadaray cidima waabinayso. Dawadana markaas Ilaahay da isagaa iska leh, cidduu doonana uu tusaya. Wuxuu waxaan doonaya dhakhtar dabadeed dayaaradin geela ii keenaa. Markaa dayaarad buu ijaartay isaga u gaara, oo isaga iyo markaasi maxaan ku dhahdaa iscaafkiisa, oxygeentiisa, dhakhtarkiisa, staafkiisa, shaqaalihiisa, wixiisoo dham ay wada raacaan. Markuu dayaaradii fulay, xanuunkii baa kusii adkaaday. Dayaaraddii cagahay dhulka ka qaaday, waxay hawada ku jirtay 10 daqaa'iq, 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kabacdi nafta way ka baxday. Dabeedna waxaa facaadat ila almadaar aladii daarad minhu, madaarkii ay ka duushay kusoo noqotay. Deedna waa laga soo dejiyey isagoo saaran nacshiga ama baalka naxashka aynu nahno ayuu saaray. Waxa uu maal tabcayuu lahaa hebel gaadh, hebel gaadh, waxba kama calfanin, adduunyadana uu kaga tegey. Wa xisaabuhu calay, xoolahaas dhan xisaabta way saaran tahay. Ilaahay bal sida xikmadiisa eeg, hadduu maalku wax kuu tarayo, bal waa kan waxa kuu qabtay baa lagu yidhi, maalka waxba uma tarin. Midda kale, Ilaahay wuxuu diiday inuu nafta kaga qaado addoonka isagoo beriga cagaha dhulka ku hayo. Ilaahay wuxuu doonay in hawada uu nafta kaga qaado. Dabeedna qasab diyaarad qaalayo geela kireeya baa layidhi, kaxeeya, hawada geliya, bas intaasi baa loo Ilaahay markaa muraadkiisu ahaa. Hawada nafta lagaga soo qaaday, waa la soo celiyey, beriga ku aas. Haddaba lacagtan iyo xoolina raaci maayaan. Marka xikmadda ku jirtaa waxa weeye qofki inuu qanaacad yeesho, wixii Ilaahay u qeybiye in aanu xaqirin ee nicmada ka mida Ilaahay u qeybiyey. Alamaana waxaa la yidhaahdo, shayga ammaanada la yidhaahdo, ammaanu diin iyo adduunyaba way gashaa. Ammaanadu xuquuq rabbulcaalamiin iyo xuquuq alcibaad intaba way gashaa. Xuquuq Ilaahay uu addoommada ku leeyahay waa ammaano, xuquuqda addoommada kale ay addoonkan ku leeyihiina waa ammaano. Waanay badan yahay xuquuquhu. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, saxaabigaasi waxau leeyahay silsiladiisa haynaa, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxa uu yidhi: idaa duyicat, marka la dayaco. Su-aal baa ka horreysay moogta. Idaa duyicat, marka la dayaco, alamaanatu, ammaanada shayga la idhaha marka la dayaco, qiyaami baa dhacaya markaasoo maaha. Fantadir saaca, saacaddii qiyaamaha kacaysa ee sug.
Ammaanadii mar horaa la dayacay, qiyaamadiina waynu sugaynaa imarka. Qaala wuxuu uhi: kayfa idaacatuha? Axadka su-aasha weydiinayay baa rasuulka ku yidhi: kayfa, sidee buu ahaanaysaa, idaacatuhaa, ammaanada la dayacayaa, yaa rasuul Allah, sidaa loo dayacayaa? Qaala wuxuu ihi: idaa, goortii, usnid, loo tiriyo, loo dhiibo, alamru, talada, ilaa gayri ahli, nimaan maamuli karayn oon wadi karayn, awoodna u lahayn oon ilaalin karayn marka loo dhiibo, oon ehelkeediiba ahayn, fantadir saaca, saacaddii baa timiye sug, waxba kama hadhine. Rawahu Lbukhaari. Xadiiska waxaa jiray qismu, yani markaa alawal uu leeyahay oo canhu Abu Hureyra qaala: baynama nabiyu sala allahu calayh ali wasalam fii majlis yuxadis alqowm. Waqti waqtiyada ka mid a majlis buu fadhiyay rasuulku, qowmka saxaabada ayuu u warramayaa, xadiis buu akrinayaa. Jaa-ahu, waxaa u yimi, acraabiyun, nin reer miyi ah. Acraabi waa saakin albaadiya, qofka miyiga degan maxaa la dhaha? Acraabiyu. Iyagoo wadana maxaa la dhaha? Alacraab. Wadartooduna waa caynkaa. Ninkaasi rasuulka waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mata saaca? Qorbuu qiyaamuhu dhacayaa buu yihi. Famadaa rasuulu llahi sala allahu calay slam yuxadis, umuu jawaabi nebigu, wuxuu iska watay muxaadaradii iyo xadiidkii uu akrinayay. Faqaala bacdu lqowm, waxay yidhahdeen: samic maa qaala fakarih maa qaal. Uu rasuulku wuu maqlay ninka hadalkiisa, laakiin wuu nabcaystay su-aasha ninka ayuu diiday. Wa qaala bacduhum: bal lam yasmac. Qole waxay yidhahdeen: ma hadalkiisa mama maqlayn. Xataa idaa qadaa xadiida qaala: ayna saa'ilu can isaaca? Rasuulku markuu warkii dhameeyey wuxuu ninkii su-aashay weydiinayay mi? Rasuulku caalimulqeyb maaha, hadal buu maqlayay, laakiin ninka ma arkayo. Ninkii su-aasha i weydiinayey mey buu ku yidhi. Qaala wuxuu ihi: haa ana yaa rasuul ullah, anigu way kan, aniga su-aasha ku weydiinayay. Rasuulku muu hilmaamsanay ninkan su-aashiisa. Wuxuu ihi: idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Marka xadiidkan markaa akriyay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka xadiidka maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaana inoogu caddeeyey aadaabta uu leeyahay caalimku iyo aadaabta uu yeelanayo mutacalimka wax ka baranayaa. Caalimka waxaa aadaabtiisa ka mid ah, yani dee kutubulcilmi alxadiid marka laga waramayo, baab dhan oo aadaabta muxadidka ama caalimka iyo aadaabta daalibka ay ku qorantay baa jira. Rasaa'il mustaqil ah oo aadaabu dalab alcilmi, oo aadaabta loogu talagalay marka cilmi doonashada. Cilmiga layskama soo dhex galo, mafaatiix baa ka horeysa cilmiga. Intaanad imanin cilmiga, waxaa halkaa laga soo qaataa furayaasha. Marka hore ikhlaaskaa ka mid a. Markaad wax baranayso, arday aad tahay, wixii la baranayay markaasi ugu fiicnaan markaa baranaya, inaad horta soo qaadato camalkan aada gelaysa barashada cilmiga inuu kaa noqdo mid cibaado aada Ilaahay u dhawaanayso. Waxaa lagaa rabaa niyo wanaagsan oo saalixa inaad yeelato. Niyadaa waxaa ka mid ah horta jaahilnimada waxaa la naftaada ka saar. Niyadaa waxaa ka mid ah dadka kalena jahliga ka saar markaad adigu cilmiga barato. Niyadaada waxaa ka mid ah cilmiga aada barata inuu ku anfaco ood ku camalfasho. Niyadaada waxaa ka mid ah cilmiga ehelkiisa inaad ixtiraamto iyo macallinkaaga iyo sheekaaga, inaanu kugu arko markaa aadaabta diintu ay amraysa iyo sunnadu. Aadaabta markaa uu caalimku leeyahay xadiidka aynu ka qaadayna waxaa ka mid ah, su-aal baa la weydiiyey. Ninkii weydiiyey muu dagaalin oo mu odhan cashar baan dhigaynaa ama muxaadaraan ku jirnaaye, maxay su-aasha ugu soo dhex tuuraysaa? Keliya arrinta wuxuu ku xallilay inuu ninkaasi ka jeesto uu. Marka labaad markuu warkii iyo xadiiskii dhameeyey ayuu ninkii ku soo laabanaya, isagoo uga jawaabaya su-aashiisa, weliba birifqin walliin, mana canaanane, si dabicsan ayuu ugu jawaabaya. Mutacalimka aadaabtiisu maxay noqotay? Waxa uu dulqaatay caalimkii uu su-aasha weydiiyey inaanu ka jawaabin. Karaaho ayay leedahay, lianna caalimku mashquulsan yihi oo cid kale ayuu xadiidka u wadaa.
Lianna xaqu lwal muqadam, qofba qofku xaqiisa ka horeeyo baa laga horraysiinaya. Waxaana laga qaadanayaa masaladaasi tartiibta duruusta inay noqonayso cala sabqi, siday u kala horeyso marka la bixinayo, say dadka u kala horeeyaan. Waxaa kaloo soo gelaya fadwada marka su-aasha laga jawaabayo inay siday ugu kala horreeyeen looga jawaabo. Waxay kaloo noqonaysaa haddii dad khusuumad iyo dood iskula jiraan, siday u kala horreeyaan loo kala saaro. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa arrin uu markaasi khabar nebi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, oo aayaha dambe marka la joogo akhir zamaanka, cilmiga sharciga iyo dhammaan umuuraha dadka oo dhan waxay ahaan doonaan marka dambe dad jahala ah bay gacanta u geli, ama dabaqadda markaa liidatee hooseyse ummadda. Waa marka cilmiga la rafciyo, dadka dhexdooda cilmiga laga rafciyo, oo waxaa iman doona markaasi yurfacu alcilmu wayahbutu aljahlu. Inta cilmiga Ilaahay dadka ka dhex qaado, waxa dhacaya fushuu ljahli, jaahilnimadaa faafaysa. Halkii cilmigu ka tegayna jaahilnimaa soo bedelaysa. Halka caalim ka tago jaahil baa imanaya. Waana sida iminka adduunyada ku socoto, waana jumlad ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamaha, sida rasuulku ba inoo sheegay. Calaamaadka lagu garanaya qiyaamadii waa middaa markaasi weeyaan. Waxaa kaloo la rafcin doonaa shayga ammaanada la yidhaahdo oo quluubta ragga laga qaadi doono ilaa ninkiiba uu noqdo aaminka ahaa khaa'in isu bedelo. Intuu markii hore nin aamina ahaa ayuu khaa'in noqonayaa, leanna waxaa tegaya khashyadii, taqwadii iyo waxaa daciifaya oo kale iimaankiisii, dabeedna khayaana ayuu samaynayaa. Midda kale, ninku wuxuu dhex gelayaa khaalada ahla alkhiyaana, dadkii khayaanada ehelka waa lu dhex gelayaa, fayasiiru khaa'inan lianna alqariin yaqtadii biqariinihi. Khaa'in buu noqonayaa. Sababtu waxay tahay qof kastaa qofku ku lamaan yahay buu ku daydaa. Haddaad dad khaa'iniina dhex gasho, dee waad ku dayanaysaa, walciyaadu billaah. Waxaa ka mida maanta waxyaabaha ku cajabgeliya amaba kugu rida markaasi waxa markaa gariiba ood la yaabto, shaksi daaci, caalim aw daalib alcilmi ayuu xagga adduunyada ku yaro horumaraya, xoogaa yaroo xoolaa iyo maal buu helaya, ama ganacsiga waxbuu yaro furfuraya. Qofkii aad ammaanada iyo runta ku taqaanay kii noqon maayo, khiyaana isagoo samaynayaad arkaysaa. Bale waxaad arki kartaa isagoo booliga barashanaya, ood yaabaysaa marka. Waxaad arki kartaa nin camiran dacwad iyo markaa khayrna ku baaqaya oo diinta u cumaamatay oo manaabirta markaasi mashquuliyey oo muddo lagu daba markaasi hiranayay oo intuu yaro tallaabsaday kursiga fuulay, deedna kii noqon maayo. Bii-adan uu dhex galay baan saamaxayn inuu sidii hore noqdo. Wuxuu uu shalay taqriirinayay ama uu shalay markaa ka hadlayu sugayay ayuu maanta ka soo horjeedanaya oo uu duminaya. Taasina waa fitanka aakhiru zamaanku ay la imanayaan. Yusbixu rajulu muumina wayumsi kaafira, wayumsi muumina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maanta ayay dhacaysaa marka diintiisii dheefeed buu ku iibinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha muuqaalada tilmaamaya ammaanada in la dayacayo in arrimaha dadka iyo taladooda loo dhiibo, waa sida madaxnimadii, ibaaradii ninkii laga dhigo marka maxaan ku dhaha wasiir, barsaab, maxay laga dhigo, amaba madaxnimadii weyneyd ee khilaafadii weyneydba loo dhiibo, ama xukun ama maxkamad ama qadaa ama meel loo dhiibo. Laakiin ninka loo dhiibayaa ehelba uma aha. Wadaa'if markaa ka mida wadaa'ifta ummadda loo qabto ee kala duwan miday doonto ha noqoto oo loo dhiibo ilaa gayri ahliha, cidaan markaa munaasib u ahayn oo aan awoodu lahayn oo aan wadi karaynin ayaa loo dhiibaya. Qofka taladii ummadda loo dhiibay markuu ammaanadii dayaco, wannaasu tabac liman yatawalla amruhu, dadkuna waxay daba socdaan cidda talada u haysa. Annaasu calaa diini muluukihim, dadku madaxdooda ay la markaa diin iyo dhaqan noqonayaan. Kaanuu mithla fii tadyiici alamaana, sow ninkii madaxda ammaanadii mu dayicin, Iyaguna ammaanada way dayacayaan shacabka. Fasalaaxu alwullaati salaaxun lixaali raciya. Hadday ummadda madaxdu u hagaagto, raciyaddii baa islaaxaysa. Wa fasaaduhu fasaadun lahum. Haddii ninkii madaxdaha ka fasahaadana, ummaddii oo dhan way fasahaadaysaa. Waana sida waaqaca maanta dhacdaynu aragno. Isnaadu lamri ilaa gayri ahlihi daliilun calaa cadami iktiraasi innaasi bidiinihim. Talada in loo dhiibo nimaan ehel u ahayn waxay tilmaamaysaa dadku inaanay markaa diintooda dadka dan ka lahayn, lianna waxay talada u dhiibanayaan, ay dooranayaan midaan diintiisa isagu muraad ka lahayn, wixii ka baaba'aya. Mar hadday kaa u dhiibtaan, iyaguna diintooda muraadkama laha, lianna berri markuu talada qabto, marka ugu horeysa diintooda fasahaadinaya. Waana sida maanta aynu ku dhacnay weeyaan. Dadku hadday caqli leeyihin, wax garanayaan, wax ictibaarinayaan oo fikirayaan oo nasaaixi qaadanayaan, waxaana markaa maalinba hogob iyo hog ay ku dhacayaan kumay dhaceen. Maalinba iyagoo daandaansan bay gidaar ka soo ba'ayaan. Maalin walba waxaa la wareerinayaa 5 sannadood, 10 sannadood markay dawaqaan, halkii bay kusoo dhacayaan. Halkay shalinba joogeen bay ku dalandoorinayaan, halkay 60kii taagnaayeen bay maantana ku dalandoorinayaan. Wixii 60kii ka xumaa ayaa maanta ka xun, taladii ka lunsanayd baa maanta ka lunsan. Caqligu ma koro miya? Dadku horumar ma sameeyaan miya? Marka waxay dadku diintaanay danaynayn. Mar haddayna diinta danaynay, adduunyadoodana way lumaysaa, diintiina way waayayaan. Ikhtiraabu saaca. Weli axaadiistu waxay ka warramayaan saacaddii qiyaamaha. Mala saacaddii baa timoo suurtii la afuuf buu lahaa ninkii Soomaaliyeed ee Sayid Cabdille Xasan. Markuu dadkii qiyaasay ka yaabay, awli mala suurtii baa timo, saacaddii baa timo, suurtii la afuuf buu. Nebi Maxamed baaba ka sii digay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayra can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal, saxaabigu radi allahu canhu Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey, wuxuu uhi: bucistu, waa lay soo saaray aniga, nebinimaa laygu soo saaray. Nebi Maxamed, Nebi Maxamed maxaa lagu soo saaray? Nebinimo. Ana anigaa laysoo saaray bui saaca, aniga saacadda qiyaamaana lasoo wada saarayo, ka haatayn, annagoo isku mithla haatayn, labadaas oo kale. Xadiis kalea tilmaamaysay ama ragga rawaadee warinaya oo rasuulku yacni wuxuu jeedaa alusbacayn, kor buu u taagay rasuulku. Riwaayad kale sheegaysay asabaaba walwusta, fardhaxada iyo farta la murdisada. Saxaabi warinayaan isaguna mathal buu ku bixiyay, markaa uu warinaya labadaas tilmaamay, waliba uu isku xidhiidhiyey nebigu calayh salaatu wasalaam. Saacadda qiyaama waxaana la soo wada saaray annagoo isku dhow sida labada farood isugu dhow yihiin. Labada farood halkan maxaa kaga jira? Ma wax kale? Way isku dhow yihiin, soo ma? Saasaan isku dhownay. Maxay tahay awal ashraadi saaca haddii lagu weydiiyo, saacadda calaamaadkeeda lagu garto maxaa ugu horreeyey? Maxaa ugu horreeyey? Bicthatu nabiy sala alla alay slam, inuu Nebi Maxamed soo baxay waa awal ashraad saaca. Saacadaha, saacadda qiyaame ashraaddeeda iyo calaamaadkeeda waxa weya bicthatu nabiy Mustafa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fahuwa nabiyu alakhiir, waa nebiga aan nebi ka dambaynin. Falaa yaliihi nabiyun aakhar wainamaa taliihi saaca. Nebi kale kuma xigin Nebi Maxamed, saacat alqiyaama baas ku xigta, lianna Nebi Maxamed iyo saacat alqiyaama waxba uma dhaxayn. Kamaa tali sabaabatu lwusta, siday fartan murdisada uga xigto ay ula xidhiidho farta markaasi fardhaxada. Walaysa baynahumaa usbuc aakhar, far kaloo saddexaadna kuma dhex jirto. Saacadda iyo nebigu sidaasay isku yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ama macnuhu waxa weeyaan siday u kala fadileen inay u kala dheer yihiin labadu. Intaasaanu sankaan isku haynaayo, aniga saacaddaa isdaba soconna, sida marka la isugu dhajiyo wax yar bay kala dheer yihiin. Saanaa baanu isku daba soconnaa, intaa baanu soo kala horeynaa buu leeyahy. Labada farta murdisada iyo fardhaxadu ay kala dheer yihiin. Macnahaan markaa culimadu xadiidka way saareen. Marka Nebi Maxamed waa nebiga aakhir zamaan, laa nabiya bacda. Maa kaana Muxamadun abaa axad min rijaalikum, abaa axadin min rijaalikum, walaakin rasuulu llahi huwa khaatimu nabiyin. Ma aha Nebi Maxamed mid aabbo u noqday axad raggiina ka mid ah. Nebi Maxamed rag ma dhalin miya? Nebi Maxamed rag ma dhalin miya? Nebi Maxamed rag ma dhalin miya?
Marka ragga markaa loo jeedo rag la yidhaha alrijaal, waa rag qaangaadha. Nebi Maxamed nin gaashaanqaad oo qaangaadhay ma lahayn, laakiin ragga waxaa ka dhexeeya waxa la dhahdo addukuura, labnimo. Ninka weyn baa rag la yidhahdaa, rajul, nin baa rajul la odhanaya, soo ma? Ina yar de waa lab, laakiin lama odhanayo rajul. Waa rasuul Ilaahay iyo kii lagu khatimay, lagu gebegebeeye ambiyada. Wallahu bikulli shay caliima. Wax kastana Ilaahay subxaana wa tacaala, wax la qarinayo iyo wax la muujinayo, Ilaahay baa u cilmi badan. Suurat Alaxsaab baa Ilahay ku sheegay inuu Nebi Maxamed yahay khaatim alambiyaa, laakiin wuxuu inoo sheegay dajaaliin badan imanaya, nebinimana sheeganaya. Way iska socotaa, waa silsilad. 30 buu sheegay dajaajila ah oo iman doona oo mid waliba nebi sheeganayo, oo soo baxay waqtigii rasuulka. Musaylama iyo Aswad Al-Cansi uu soo baxay waqtigii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Siirada ay ku qorantay marka iyadoo xadiiska saxiixa tilmaamayso. Wixii 30kii silsiladii ka badan tahay waa un dee kasradooda buu rasuulku sheegayay, waabay ka bartay maanta. Waxyaabaha akbar cajaa'ibta aragta maanta, baalahan internetka dadka lagu wareeriyay, mid baa wuxuu kuleeyahay isagu Ilaah buu yahay buu sheeganayaaba, isagu waxaa buu sheeganayaaba. Axad baa wuxuu ku leeyahay nebi buu yahay, axad baa wuxuu ku leeyahay Ilaahay buu yahay, axad baa wuxuu ku leeyahay adduunyada kow baa islaama, waxa kale waa gaalo, kow kowguna waa anigu ku leeyahay. De waxaa waad ku dabaqaysaa haddaad isqaado markaa waxaan balxoya kana la eeg, waxbaa la eegi. Diinta Ilaahay baro, diinta Ilaahay baro. Mid baa halkan ku hortaaganoo isagoo sharaxayo ku leeyahay aniga markaa cidiga cilmi badan ma jirto, ciriya dhulba u dhaxo Ilaah soo heli mayst buu ku leeyahay. Wax Ilaah la yidhaha ma jiro baa hoos la taagay. Hadduu jiro waa waxaan sameeye, waxaan sameeye, waxaan na tuso, waxaan na tuso, waxaan na tuso, waxaan na tuso. Khuraafaad unbaa laydinku aqriyaa buu leeyahay, khuraafaad ayuunbaa laydinku aqriya. Dhinacaad u jeesataba, meeshaad farta gelisaba, shaydaan baaqayaad kula kulmaysaa oo adiga iyo caqiidadaada iyo diintaadaba la dagaalamaya. De waxaa la rabaa silaax iyo hub inaad samaysato. Min cadaabi yowmi alxashri. Yowm alxashri waa maalinta dadka Ilaahay uu soo tubi doono, nolol labaadna loo noqon doono, qiyaamana uu dhici doono. Cadaabkeeda maalintaa maxaa ka mid ah? Maxsharka qiyaamaha, yowm alxashri wa yowm almaxshar, waa banka qiyaamaha ee Ilaahay uu addoommada oo dhan keeni doono. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wala wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: yacraqu nnaasu, dadku way dhididi doonaan, addoommadu way dhididi doonaan. Maalin ma yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu uu dhaco ayaa la dhididaya. Maxaanay u dhididaynin? Qoraxda maanta inaga foge samada ku taalla ee waqtiga kulaylaha aynu xamili kari weynay ayaa lagu soo dhoweynayaa, xataa yadhaba uu tago caraqahum dhididkooda. Yadhab macnaha yaquus wey, uu quuso. Caraqahum dhididkoodii fil ardi dhulkuu quusaya oo muusaya. 70 diraaca, 70 dhudhun ayuu dhulka hoosu gelaya. Wayuljimuhum, waxaa dabadeedna xakamaynaya dhididka, xataa yabluqa uu gaadho dhididkaasi aadaanahum, dhigahooda, anfkana uu gaadho. Rasuulku waliba afka uu tilmaamay, ila markaa lijaamka waxaa la dhaha xakamaan qawlka laga geliyay daabadda, soo ma? Dhididkii baa dabeedna afka ka gelaya. Dadka iyo dhididkoodu waxay isku noqonayaan. Walaagada tusaalaan ku siinayaan. Weligaa maad aragtay xaydho hooyadaa oo xaydho shiilaysa? Maaragtay baruuro kuuskuusan bay digsiga ku ridaa, soo ma? Wax yar dabadeed baruurtii way dhalaalaysaa. Maxaa dul maraya? Subageedii, soo ma? Subaguna digsiga dhaafi maayee, kor buu soo kacayaa. Baruurihii markay shiilmaan buu liqayaa. Adiga dhididkaagu baahi maayo maalinta qiyaamaha. Waa dhididaysaa, dhididaysaa, dhulka ayuu buuxinayaa 70 dhudhun, dabeedna wuu soo fatahaya. Markuu soo fataho, biyuhu markay fatahaan dhulka soo dhaafaan way qulqulaan, soo maaha? Ma qulqulayaan, aday ku fananayaan, lianna waa camalkaagii dhididkani, camalkana adaa iskale lagugu ciqaabaya. Dhididkaasi kaa dhacay miyuu qabowyi, mabaarid ba mise waa kululi? Waa kulayl, waa qasab. Adiga waa sida xaydha shiilmay, deedna wuu fananayaa qofkii saa u fananaya.
Qofba meel buu u joogsanayaa. Waxaa Miqdaad radia allaahu canhu laga warinayaa qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: tudna ashamsu yowma alqiyaama min alkhalqi. Qiyaamuhu markuu dhaco dadka qoraxdaa loo soo dhoweynayaa, xataa takuuna minhum ka miqdaari mayl. Qoraxda waxaa la keenayaa mayl meel leeg. Qaala Saliim bnu Caamir baa wuxuu ihi, arraawi can Miqdaad, ninka markaa saxaabiga Miqdaad ka warinaya, Miqdaad bnu Camr ninka ka warinaya wey, fawallaahi maa adri maa yacni bilmayl, am masaafat alardi am almiil aladi tuktaxal bihi alcayn. Miilkan ma maylkan qoriga nakuusha la geliye indhaha la mariyo, nakuusha lagu mariyaa miil baa la dhahaa, mise waa masaafadan dhulka ee maylka la dhahaa? Labada midda loo jeedo ma kala garanayo. Badiya waxaa tidhahdaa waa masaafahan dhulka, oo maylka waa kilomitr iyo 30 meelaha, soo maha? Haa, qoraxdaa lagu keenaya kilomitr, nooc maad noqonaysa qoraxda marka kilomitr la keeno. Laakiin dadkan adduunyada joogaa qoraxda haddii 10 sentimitir halkay joogto lasoo dhaafiyo, adduunyada gebigeedaba dhuxul bay noqonaysaa, way gubanaysaa, addooma iska daayo. Laakiin maalintaasi qadar waxaa la keenayaa mayl ama kilomitr iyo yar. Dadkaa laakiin maalintaa adkaysi badan waxay la imanayaan oo Ilaahay u abuuraya jidh adkaysi badan oo qoraxdaasi dee aanay dhuxul ka dhigin iyo dab ololaya, laakiin way gubaysaa, way shiilaysaa. Maxaa haraada, maxaa gaajo ah? Kaa isaga xadis canhu walaa xaraj. Haraad iyo gaajaa loo go'aya, waana la dhididaya, waa la ciqaabmaya. Waa nooc ka mida ciqaabka maalinta yowmalxashriga. Dadku dabeedna maxay noqonayaan? Fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim fi lcaraq. Dadku waxay u kala dhidid badnaanayaan sida camalkooda u kala xun yihi. Qofba qofku ka dembi badan yihi wuu ka dhidid badnaanaya. Qof baa dhididku boqonka u joogsanaya, qofna jilibka, qofna gunti qabadka, qof garbaha, qofna wuu qowranaya. Dhididkiisi marka waa dembigiisi, waa calaa qadri acmaalihim. Marka axaadiistani waxay inoo bayinayaan meesha dhibaatada taala, hawla yowm alqiyaama, qiyaamaha dhibaatada uu la iman doono, shiddat almaxshar. Maanta hoobale bilaash baad ku jirtaaye, wallaahi maalin baa iman doonta markaasi ay indhuhu wareeri doonaan oo qalbigu ruxmi doono. Taxdiir baa meesha markaasi yaalla. Wannaasu yakuunuuna fi shidda yowma alqiyaama fi lmowqif calaa xasabi acmaalihim. Dhibaatadana waxaa loo kala dhibaato badan doonaa siday dadka acmaashoodu kala ahayd ayay u kala dhibaato badan doonaa. Waxaa kaloo xadiiska inoogu sugan atarqiib, maxaana la jeclaysiinayaa biacmaali alkhayr, inaynu acmaal khayra la nimaadno, u diyaarsanno maalintaa. Waana nayloo diidaya, waxaana ilaga caydhinayaa min alacmaal shar, min acmaali shar, acmaasha xun baa naylaga caydhinaya. Ila leeyahay maalin baa idin sugaysa adag, maalintaasoo dembigaagu gugubi doono. Markaa dembigaagu maalintaa mar dhidid buu noqonayaa, marna dab naara oo ololaya buu noqonaya, dab naara oo ololaya buu noqonaya. Markaa yaryarayso maanta, ha isgubini oo ha ishlaagini, isu kala kaadi baa lagugu leeyay. Dad badan baad maanta sida u camal falayaan aad moodaa ilmo saaro oo talow Ilaahay miyaanu u abuurinba addoonnimo, inuu Ilaahay subxaana wa tacala ku addoonsaday inay amarkiisa raacaan, ka joogaan wixii loo diiday. Kaana aad mooddo dadkaasi inaanay aakhiro rumaysnayn sida ay u camal falayaan iyo waxay samaynayaan iyo waxay yeelayaan. Laakiin maalin baa iman doonto, yowma yacudu daalimu calaa yadayhi, maalin faraha dhexda laga qaniini baa iman doonta. Rabbi irjicuni baa iman, adoo baryoonto miyaa lagu arkay? Rabbiyow saacad, Rabbiyow maalin, Rabbiyow usbuuc, saacadba, Rabbiyow waqti yarba. Laa, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Oo erey aa iska yidhiyu wax laga hoos qaadayaasi ma jirto. Yowm waa yowm khatiira weeyaan. Raddulmadaalim baa markaa xadiiskan inoo sheegaya, xadiisteennana maanta u dambeeya. Raddulmadaalim, madaalimtu waa adduun iyo xuquuqdii la kala dhacay ee la kala qaaday, si kastaba ha lagu kala qaato. Inta ay markaa beri ammaan la taaganyay ee fursadda kuu saamaxaysa inaad xuquuqda iska celiso, xuquuq oo dhan ciddii lahayd u celi, si kastaba ha lagu qaado. Can Abi Hurayra Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, Abaa Hureyra ayaa markaa wariyo, rasuulka ugu hadlo, wuxuu yidhi: man axadkii kaanad ay ahaatay cindahu miday agtiisa taallo madlimatu, min kasri laam, madlimatu macnaha waa maal uu ka dulmiyo walaalkii. War qofkii xoola iyo maal walaalkii ka dulmiyow ee madlimadaasi agtiisa ay taallo, madlimaduna ay tahay liakhiih, maal iyo xuquuqa walaalkii leeyahay ka hayow, falyataxallalhu, ha ka xalaashado walaalkii, minhaa, madlimada iyo xoolaha ka hayo, ha ka beri noqdo, ha yidhaahdo xoolahaagii hoo ama ma hayay cafi, intay goorigoor tahay ha yidhaahdo, xalaal ha kaga sugnaado. Fa innahu, maxaa caynkaa loo odhanayaa? Laysa hama, hama halkaa ma yaallo. Halkeedee waa halkee? Hama halkaa meeshaa waa qiyaamaha laga hadlaya. Halkaa qiyaamaha kaagama horeeyo diinaaru, lacagta dahabka ee diinaarka la dhaha, walaa dirham, iyo lacagta dirhamka ee fidada ah, iyo mid kaloo waraaqaya, mid doolar toona kaagama horeyso. Ee ka xalaasho walaalkaa min qabli, ka hor, an yu'khada, inta aan la qaadin oon loo gelin xuquuqdiisa, liakhiihi, qofka walaalkii aan loo qaadin xuquuqdii uu lahaa, min xasanaatihi, kii ka hayay xaqiisa xasanaadkiisii looga qaadin. Fain lam yakun, haddii aanu lahayn, lahu, qofkaa mid ugu sugan yahay, xasanaatun, qofkan gashiga lagu leeyahay haddaanu xasanaad iyo camal wanaagsan lahayn, ukhida, waa la qaaday, min sayi'aati akhiihi, walaalkiisa oo xaqa ka hayo ayaa xumaanyaalkiisii lasoo qaaday, waa lasoo qaadaya weeye. Fa durixa, dabeedna waa la tuuray, waa lagu tuuray doonaa weeye, calayhi, qofkii xaqa lagu lahaa baa lagu dul tuuray. Rawaahu Lbukhaari, xadiidkaa Bukhaari baa warinaya. Maada yuxadiru alxadiis? Hada alxadiis yuxadir min adulmi. Xadiidku wuxuu ka digayaa dulmiga min kulli anwaacihi wa ashkaalihi, dhammaan dulmi waxaa la idhaha noocyadiisa. Hadduu yahay qofku fi nafsi, wuxuu dulmiyey walaalkii naftiisa oo ka dulmiyey markaa xaggii nafta, amaba uu ka dulmiyey cirdigiisii sharaftiisii ku xadgudbay, amaba uu ka dulmiyey maalkiiyo xoolihiisii, inuu ka digtoonaadaa la doonayaa. Weliba alxadiid yubayin xurmata dalik, arrintaa inay arrin muxarama qadcan tahay ayuu xadiisku caddaynaya. Weliba waxaa laguu sheegay: ittaquu dulma fa ina adulma dulmata yowma alqiyaama. Dulmiga iska ilaaliya, maalinta qiyaamaha mugdi buu kugu noqonaya, mugdi baa lagugu xeeraya, daliilna ma helaysid, marina ma helaysid, xujana ma helaysid, waxaad ku galiya gashi baxbana ma helaysid, mugdi baa ku fulaya maalinta qiyaamaha. Alxadiid yaxusu daalim cala ataxallul min dulmih. Qofka waxaa la rabaa daalimku dulmigiisa inuu ka xalaashado ciddii lahayd, qabla an ya'tii yowmun laa yanfacu daalimiina macdaratuhum, ka hor intaanay iman maalin aan cudurdaarka laga aqbalaynin kuwa dulmiga samaynaya maanta. Kuwa maanta dulmiga samaynaya wax kastay ku cudurdaartaan aan laga dhegaysanayn, garna aanay noqonayn. Sideedaba xuquuqu lcibaad laa yakfiruha Allah ilaa biirjaaciha ilaa ahliha. Xuquuq addoomma kugu leeyihiin, Ilaahay xaqiisa hadduu doono wuu cafiyaa, hadduu doono addoonka wuu ku ciqaabaa, laakiin xuquuq addoomma leeyihiin Ilaahay marna addoonka ka dhaafi maayo jeeroo addoonkaasi ehelkii xuquuqda lahaa uu celiyo, ama aakhira loogu goyn doonaa. Adduunyadan aynu joogno muxuu taraa diinaarka iyo dirhamka iyo shilinka iyo doolarku? Maxay taraan adduunyadan aynu joogno? Wax kale ma taraan, waa lijalbi lmanaafic fi dunya. Adduunyadaad ku intifaaci kartaa dacaam iyo libaas iyo maskan iyo hoy iyo guri iyo gaadhi iyo gabadhaad guursata iyo wax yar baad ku intifaacaysaa daraahimta iyo shilimada iyo doolaraadka adduunyadan oo keliya. Amaa yowma alqiyaama miya? Falaa diinaar walaa dirham walaa dollar walaa gayr. Wax soo xaadiraya lacagtan maanta iyo adduunkan, wax qiyaamaha ku imanaya ku daba socdaa ma jiraan. Asooladaa tirahdaa maalinta la qatay la qaawiyeyso, waa la qaawiyey, shaki kuma jiro. Kafayar baa lagu xidhay. Intay adduunyadu jirtay kafayar ma ku haynaysaa?
Maraad xidhataa iminka 2 bilood iyo 3 bilood baanay ku hayna iskaga bedeshaa, sooma? Intay adduunyada jirta kafan yaraad iilka kula jirtay miyay baaqi tahay? Kafanteedada iilkaad ku arraday marka horeba, adoo iilka ku arrada suurtii lagu afuufay, adoo waxaagii kuu dhan yihiin, waxna kaa maqnayn, sidaad hooyadaa kaga dhalatay baa lagu soo joojinaya. Maxaa ku daba socda? Maxaa ku hareera socda? Maxaase kaa soo horreeyey? Dee waxaad shaqaysatay kaa soo horreeyey. Khayr iyo shar waxaad shaqaysatay ayuuba kaa soo horreeyey, wax kale kaama soo horreeyey. Waayo maalintaa gashi baa laysu qabsanayaa. Maxaa lagu gashi baxayaa? Alxasanaat wasayi-aat. Waxaa lagu gashi baxayaa xasanaadka iyo sayi-aadka. Dadkii baa markaasi soo tubaya qofkani uu dulmiyey. Marka dalama haada, daraba haada, akala maala haada, soo ma arkaysa? Kan wuu dilay, kan wuu garaacay, kan wuu caayay, kan xoolihiisii buu dhacay. Rabbiyow, xuquuqdayda iiga qaad buu leeyahay addoonka. Markaasaa la leeyay, balo xisaabiya, muxuu meesha ku hayaa, u qaybiya. Acmaashan xasanaadka iyo sayi-aadka maalinta qiyaamo waxay noqonayaan wax waafigarooba oo miisaan la saaro oo la miisa ayay noqonayaan. Dabeedna wixiibaa waxaagii baa la waqiidaysanaya adoo arkaya iyo salaadaadii loo soo xaadinaya, salaadaadii baa hebele loo kala jebinaya, soonkii baa waxa la gaarhaya, sekadii, camalkii kale, kii kale waa la qaybinaya, hortaadaa lagu sarrifayaa. Dadkii kaa daba socday, kaa daba qaybinaya, xuquuqda ku haystay baa loo qaybinayaa. Waa tuukhad yowma alqiyaama biqadri almadaalim. Inta qofku uu dulmiyo wa kolba looga jaraya, deedna sifir buu noqonaya. Waxaa la leeyahay, gashi bax, ma haysata wax xasanaada? May, rabba waxba ma haysto. Dee haddaa wax kale ma haystee, dadka dembigooda qaad baa la leeyahay. Fa durixa calayhi, dembigii baa dusha laga saaraya. Uma durixa fi naar, isagana naarta lagu tuuraya. Xasanaadkina wuu ka dhammaaday, waa zero. Sayi-aadkii o dhan dadka wuu qaaday. Akhi lmuslim, haddaad doonaysa nabadgelyo, haddaad doonaysa salaamad, inaad maalinta qiyaamaha nabad gasho, adigu nabadgeli maanta walaalahaaga muslimiinta ah, weliba kuwa Ilaahay u diray inay diinta u gargaaraan oo u hiiliyaan, eed carabka iyo cilkahaba ku calaalinaysaan, iska daaya. Kuwa diinta u nusraynaya faraha ka qaada, iyo addoommada Ilaahay oo dhanba carabkaaga iyo gacantaada. Almuslimu salima almuslimuuna bilisaani wayadi. Carabkaaga iyo gacantaadaba ka daaso. Haddaad se ka daasan weydo, adigaa hadhowta farta dhexda ka qaniini. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk.